Shacabka magaalada Jigjiga ayaad moodaa inaynan qaadan awaamiirtii sida kala fogaanshaha iyo habka isticmaalka lacagta kaashka ah oo saameyn badan ka imaan karo. Haddaba mar aan xaaladaas u kuurgalnay suuqa yaryar ee shacabka danyarta ay ka ganacsato ayaa halis ugu jira faafidda cudurkan. Waa kuwan mar aan kala sheekaysanay xaaladda cudurka iyo halista uu bulshada u keeni karo.
Durkaynaa caafimaadkaygana waan ilaashanaynaa. Ka naga iibsanayana wuu naga durki. Dee waxaan isku jirnaa ilaa in 2 kiilo ama 1 kiilo ama 3 kilomitira waanu kala fognahay. Caafimaadkayga iyo noloshayadaba waan ilaashanaynaa. Ka naga iibsanayana noo soo durki maayo, inabaruu naga fogaan, maadaama ay dowladdu soo jeedisay dee kala fogaada oo caafimaadkiina ilaashada. Waan faraxalanaynaayo waanu sidii ay dowladdu soo jeedisay baan weli ka hadda ku jirnaa.
Raaxo Cumar, waan kala fogaanaa, si fiican baan jaadka u iibinaa, faraxalka waan ku dadaalnaa, kala fogaanshaha waan ku dadaalnaa. Aad baan u aragnay, waa la kala fogaadaa, iskuma durugno. Iyaga intaan jaadkaan isku isjirno mooyaane, mar kaa dhow wax kaasan u kala faaganayna. Faraxalkana aad baan ugu dadaalnaa.
Waa digniin ka timid caafimaadka oo looga digayo bulshada iyo beledkaba si ay u badbaadaan. Waa dareen waxqabada, waa abwaanka Xidig. Waxa weeyaan hadafkan waxqabadka hoggaankeenna horumar buu wadaa. Wuxuu habeen iyo dhalaar hooyda la hayaa waa horumar wacan iyo hannaan iyo waxqabad. Ma garatay? Dadkana daryeel buu la rabaa, darxumo lama rabo. Dalku wuxuu dowladnimo gaadhaa markuu isku duubnaan yeesho, uu caafimaad helo, uu horumar helo, yuu horumar gaadhaa. Dowlad hadafkiisu hoos war dadkan isku soo ururaye shaalee haddaad tahay sheekada wadaaga, war shil baa ka dhasha oo sharaftooda ka dhimataa. Kolkaan leenahay waa cudur dilaayo aadmiga caabiyo, cilmi looma helin lagu caabiye. Caddaankiiyo madowgu waa kuwa cabaade, cilmi aan ku qaadanno. Haa, war isku dhowaashaan danaheenna maaha kala durka oo dareen intaad yeelataan duwaanka laynii wado, war damiirkiinna geliya oo dowladnimada dhowra. War waa isku duubnay caafimaadka waa inaga daaye. War reer Yurub, Jabaan iyo Jayniya, Jarmalba waa kuwa jahadi ka alowda cilmi ula. Amerikaanka adduunyada ugu weynba caawimaad raba baato cabaadaya. War bal intaad cilmi yeelataan habeen dhaar innigaa laynii dhawaaqayaa. Bal hadalkiinna hoosu dhuuxoo hadafkiinna geliyo oo hannaanka dawladdu inala rabto ninna inuuna hantaaqin baa la doonayaa. Baajaash haddaad raacaysiinna war ha isku ballaadhinna, hal baa loogu talagalay. Ma garatay? Waana lama huraan dantan horumarkeenniye hiigsada waxqabado. War caafimaadku waa daryeel caafimaado, digniin weeye wacanoo ummaddu, dawladdu iyo dadkuba ee aynila doonayaan. Danihiinna garta, waa cudur dilaaya. Farax farxad baa dareemaya, farxalka hamooda waa farajalka nabadda. Ma garatay? Naftu waxay dareentaa oo daryeel heshaa markay caafimaad heshto. War nimaan caafimaad helin ma dawlad buu raacaa? War dawladdeenna waad aragtaa, waa dawlad curtana eegay soo kacaysaa. War hantaaqayna hantaaqina, war horumar baan rabnaa, war caafimaadka iyo cizi, ma garatay? War han yeelanno oo isku duubnidu waa danaheenne. War weligiin ha diidina amarka dawladdeenna, daryeel bay nala wadaa, caafimaadkuna waa daryeel. Inigun baa laynii digayaaye, war darxumada iska daayo, danta guudna dhowra. Ma garatay? Kolkaan leeyahay feerisoo socdaa kaa fadhiisan weyno, farxad waanu weyne, faragelinta nagadah, farajal baan sugaynaa. Yaa Rabbi, farxadu baan ka sugaynaa, Ilaahay oo naga dulqaado. War waa cudur dilaayo, weli cayna looma helin lagu caabiyo. Cidhiidhiga Ilaahu naga saar, Ilaahu dalka noo cisee, caafimaadka Ilaahu noo siyaade, Ilaahu cudurka na garab mari. Ilaahu masaakiin waxaan nahay daciife, Ilaahu camalkayagaa noo raacina, Ilaahu naga dulqaad oo nusqaantana dhaafi. Waa nusqaan socotee adduunyada waxaana soo marin baanu aragnee. Waa dagaal cad weeyaan kaniya, dagaal cad buu nagu wadaay. Ilaahu naga saar yaa Rabbiya oo.
Sacdiye Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga ee Naba TV.